17-ka bisha afaraad waxaa go'aan lagu gaaray in xeebta annaga aan ka shaqayno xalinley ahaan, xaafadihii kalena waxa weeye laamiga iyo meelo kale baa laga shaqayn doonaa. Dhammaanna waa howl ee degmada ee abaabulaysa weeye, abaabulkii degmada ka jirta weeye oo lasoo dhaweynayo iiddii muhiimka u ahayd, barakeysneed baa lasoo dhaweynaya. Waxaan rabaa halkan laba fariimood inaan uga faro gabdhahaan shaqaynayo iskaa waxu qabso. Maalin walba waa aragtaan. Maanta waxaan rabnaa wixii ka dambeeyo ciidan baa la wareegay. Qashin dambe qof keeni doona halkan ma lahan. Qofkii keeno hadhow saldhigu iska xaadirin doonaa. Labo, waxaan rabaa ilmaha yaryar ee xashiishka cabo, xeebta yimaado ama kaniiniga cuno ama waalidiinta hadhowda oran doonaan wiilkeeni masaajidka iimaanka ahaa baa laga xiray. Hadda cishada, hadda cishada ilmaha xaafaddu ilmo kalaa u yimi, waa fadaraysan yihin, kulli xeebta yimaadaan, kaniini iyo cirbad labadaba waa isticmaalaan. Waxa weeye qof walba hadda hooyoy hooyoy ama adeerow ama walaale, hadhowda ha odhan ilmahaygii baa la kaxaystay. Ilmaha ma kaxaysanayo ina Faarax Baada kelimaha, ciidanka Jubbaland oo dhan baa usoo fiiliso. Waxaa lagu go'aan lagu gaaray wixii drugs isticmaalayo in la guro, walasiiba Ramadaanka in la guraa loogu tashado. Waxa weeye hadhowda yaan la murmin, hadhowda yaan la odhan hebel baana laga kaxaystay oo ilmahiina baa la gurtay. Ilmahiina ka cishada xeebta, gurigiina ku cishada, taraawiix hanila tukado, gurigiina hanila joogo. Laakiin maaha ilma xeebta joogo wax walba ku sameynaya, hadhowda cid loo eersaday aan lahayn. Waxa weeye taana waa fariin aan faraayo. Tan qashinkana waxa weeye ciidan baa la wareegay. Annaga maanta farxad bay noo tahay annagoo sooman oo xilligii ugu dambeeyey soonka, 10-ka ugu dambeeyey kheyr badnaa aan ku jirnay, baa haddana u soo istaagnay maanta inaan xaaqno. Waxa weeye farxadda naga dambaysa aan ognahay. Qof dambe oo xeebta wax keeno way is arki doonaan, ciidan bay is arki doonaan. Ciidan baa xeebta loo xilsaaray, qofkii qashin keeno ganaax baa yaallo. Asalaamu calaykum.